رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة التطوع. قال: ويجوز قضاء الفرائض فيها، وفي الأوقات الثلاثة فعل ركعتي طواف وإعادة جماعة، ويحرم تطوع بغيرها في شيء من الأوقات الخمسة حتى ما له سبب. قال المصنف: ويجوز waxaa bannaan قضاء الفرائض, salaadihii faradka ahaa oo qofka ka tegey inuu qadeeyo, fiiha ay fi alawqaati almanhiyi fiiha can asalaa, awqaaddii la nahiyey awqaaddaa dhexdeeda in salaadaha lagu tukado, waxaa bannaan farad kaa tegay inaad qadaysid. Wa fi alawqaati athalaatha, saddexdii waqti oo mukhtasarka ahaa dhexdooda waxaa kaloo kuu bannaan, ay wayajuusu waxaa kuu bannaan, fi alawqaati athalaatha, saddexdii waqti, ficlu rakcatay tawaaf, labada ragcadoodoo rakcatay dawaaf ah, dawaafka kacbada markaad dawaaftid ayaa waxaa la tukadaa laba ragcadood oo la yidhahdo ragcatay tawaaf, oo hadday kuu suuro gelayso khalfa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukanayo, sida Ilaahayba qur-aankiisa ku yidhi: "Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Marka labada ragcadood oo ragcatay adawaaf ah ayaa waxaa kuu bannaan inaad tukatid saddexdii waqti, iyo wa icaadati jamaaca. Wayajuusu laka, waxaa kaloo kuu bannaan, icaadatu jamaacatin, jamaaco soo celinteed, waa saddexdaa waqtina waa bannaantahay dhexdooda. Wayaxrumu, waxaa xaaraamtinimoobaya oo xaaraam kaa noqonaya, tadawucun, salaad tadawucah oo hadda salaad tadawucah oo rakcatay addawaaf aan ahayn Iyo icaadatu jamaaca, lada jamaacadii hore tukatay faradkii iyadu kaaga dhac, jamaacada dambood la tukataahi tadawucay noqonay. Marka tadawuc ka baxsan ragcatay addawaaf iyo icaadat jamaaca in la tukadahay waa xaaraantinimoobi saddexdaa waqti dhexdooda. Saddexdaa waqti keliya ma ahee, min alawqaati alkhamsa, shantii waqti oo salaadu ay mamnuuca ahayd, manhiyun canha ay ahayd, salaad tadawuc ahoon ahayn ragcatay dawaaf ama aan ahayn icaadatu jamaaca, waxaa weeyaan waa muxaram, waa mamnuuc. Xataa maa lahu sabab, wixii xataa sabab leh, ama sabab ha lahaato ama yayna sabab lahaanin. Waxaa noo soo dembeeyo darsigii hore aan ka soo hadalnay alawqaat almanhiy canhaa, alawqaat almanhiyi fiiha can asalaa, awqaaddii salaada la isu diiday. Wataanu soo niri waa shan waqti haddii la kala tafsiiliyo, haddii la isku dhex celiyana waa saddex waqti. Wataanu soo marnay. Marka awqaaddaas marka waxaan soo marnay inaan salaad tadawuca la tukan karin ilaa laga baxo waqtu nahyiga ah. Awqaaddiina waataanu soo sheegnay salaada fajarka markii la tukado kabacdi ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, marka ay qoraxdu soo baxayso ilaa ay soo kor noqoto qiida rumxin, yacni waran jooggii intii la eg oo kale ay timaado, waa laba waqti. Ayib, yacni markaas ay soo baxayso ilaa ay soo kor noqoto waran jooggii ilaa ay timaado kor ufuqa usoo kacdo, iyo markay qoraxdu bartamaha timaado qabla zawaal intaynan zuulin ilaa ay ka zuusho, waa waqtiga saddexaad. Waqtiga afaraad wuxuu ahaa salaada casarka ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, ay dhicitaanka bilowdo, markaas ay dhacayso ilaa ay si fiican u dhacdo. Shantaas wey markii la kala qaado. Laakiin markii la isku celceliyo maaragta biikhtisaar waxay noqonaysaa salaada fajarka markii la tukado ilaa ay qoraxdu soo baxdoy kor u soo kacdo qiida rumxin, hal ka dhig. Markay qoraxdu bartamaha timaado ilaa ay ka zuulaysana laba ka dhig. Salaada casri markii la tukado ilaa qoraxda dhicitaankeeda uu ka dhammaystirmana hal ka dhig. Saddexdaasay noqonaysaa markii la isku celceliyo. Laakiin markii la kala tafsiiliyo waxay noqonaysaa shan. Waa isla meeshii, ama kala tafsiili ama isku ururiye uun saddexdaas bay markii la isku ururiye imaanaysa. Hadda markaa casharkaygu caawa wuxuu ku saabsan yahay ma salaadoo dhan la tukan karin mise salaadaha qaarkood. Waxaa la tukan kara awqaadaas iyo waxaan la tukan karin hadduu noo sheegayaba darsiga iyaga caawa. Wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi wayajuuzu. Masalada koowaad waa saddex mas'alo darsigayga caawa, saddex mas'alo oo keliya wey. Masalada koowaad, wayajuuzu waxaa bannaan qadaa'u alfaraa'idi, salaadihii faradka ahaa in lasoo qadeeyo, fiihaa ay fi alawqaati almanhiyi fiiha can asalaa, awqaaddii salaadaha la isu diiday oon soo marnay dhexdeeda waxaa bannaan salaad qadaa in la tukado. Mathalan tusaalaan soo qaadano, Qof baa wuxuu hilmaamay salaadii duhur inuu tukaday bay la aheedee, maba tukanba, wuu hilmaamay. Nisyaanku waa cudurun sharci, cudur sharci oo sidii u hilmaansanaa casarkii soo galay, casarkii buu tukaday. Markuu casirkiibuu wuxuu inuuna duhurkii tukan. Hadda waxaad ogaataa, mar haddii casirka la tukado, wixii ka dambeeya ilaa ay qoraxdu dhacdo, kulligeed dhacdo, salaad lama tukanayn, salaaddu manhiyun canhu bay ahayd. Hadda markuu casirkii tukaday oo waqtu nahyigii uu galay, ayuu wuxuu xusuuna duhurkii tukan. Muxuu waqti nahyi bana marag bacd alcasr ba ha ahaato. Sababto ay tahay, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalama: man naama can salaatin aw nasiyahaa falyusallihaa idaa dakarahaa. Qofkii salaad ka hurda oo hurdada awgeed ay salaadda waqtimaado ama hilmaamo, ha tuko markuu xusuusto. Hadda ninkani hadda wuxuu xusuustay salaaddii duhurka inuu la tukan casirkii ka bacdi oo waqtigii nahyigii ah. Xadiidkuna wuxuu leeyahay falyusallihaa idaa dakarahaa, markuu xusuusto ha tukado. Amarkaasaa dul yaalla, waa tukanaa salaada faradkana waa tukana macnihi waqadayna. Ayib, maxaa falyusallihaa idaa dakarahaa waa caam, awqaadii la nahiyey salaada iyo awqaadda kale labadaba waxaa weeyaan waa labadaba awqaaddii la nahiyey salaada iyo awqaadda kaleba waa shamlinaya. Hadihi hiya almas'ala. Salaada faradka ah oo ku dhaaftay oo waqtigeedii aada hilmaantay amaad ka huruday oo qadaha ah, waa la qadaynaa fi awqaati annahyi. Taas halkaasaan uga baxnay. Ayib, taas hadda waa farad la qadaynaye. Sunankiina wa fi alawqaati athalaatha, saddexdii waqti, yani bacda salaati alfajri xataa tartafica ashamsu qiida rumxin, markii maara qoraxdii samada bardahira, idaa qaama qaa'ima dahiira xataa tazuul, iyo muxuu ahaa bacda alcasri ila celiyey, ama awqaadii xadiidkii Cuqbat bni Caamir oo darsigii hore ku jiray, halaathu saacaatin nahaana rasuulu llah sala allahu alayh an nusaliya fiihin an naqbur. Nabiga Ilaahay baa naga nahiyey inaan tukanno ama aan maydka iyaga qabriyeyno, aan duugno. Kolley salaada faradku kuma jirto la qadaynayo, qadaha waa bannaan yahay. Xiina tadlucu ashamsu baasiqatan xataa tartafic, markay qoraxdu soo baxayso ilaa ay qoraxdu kor soo noqoto. Marka waxaa ka baxay inta waktiga u dhaxeeya salaadii subax tukashadeedii iyo qoraxda soo bixitaankeeda, inta u dhaxaysahi kuma jirto. Iyo waxiina yaquumu qaa'imu dahiira xataa, markii qoraxdii qaa'imu dahiira bartamid ilaa ay ka zuulaysana waa labo. Waxiina tadayafu shamsu, markay qoraxdu dhicitaan u dhowaato oo qursiga afka ay godka geliso ilaa ay ka dhammaystirmayso. Marka waxay noqon marka biikhtisaar iyo markay bartamaha taagan tahay, saddexdaas waqti.
Waxaa ka baxay laba waqti: salaadii subax ama salaada fajarka markii la tukaday ilaa qoraxdu ay soo baxayso, iyo markii yani waxa weeyaan muxuu ahaa, markii qoraxdu casirka la tukado ilaa qoraxdu ay godka afka geliso. Labadaas waqti buu ka bixiyey. Waa saddexdaas wey waxau sheegaya marka xadiidkan Cuqbata ibni Caamir uu soo noo soo tilmaamay. Saas darteed uu leey wa fi alawqaati athalaatha, saddexdaa waqti oo xadiidka Cuqbat ibni Caamir aan ka soo fahamnay, maaragta, waxaa bannaan ficlu rakcatay dawaafin, labada ragcadood oo ragcatay dawaafin ah in la tukadaa bannaan. Hadda sidaas waqtiyo weliba nahyigu uu shadiid sii ahaa hadday bannaanaatay, labada waqtiyoo kale oo nahyigu uu khafiif yahay baa min baabi awlaa ah. Macnihii marka waxay noqonaysaa shantii waqti markii la kala tafsiiliyey, shantii waqti oo salaaduhu ay manhiyun canhu ahaayeen, ragcatay dawaaf waa la tukan karaa. Saasay noqonaysaa, ilaa saddexdan waqti ayaa nahyigu shadiid yahay. Haddiiba saddexdii ay bannaanaatay, kuwii nahyigu uu khafiifka ahaabaa min baabi awlaa ah. Wa fi alawqaati athalaatha, saddexdii waqti oo xadiidka Cuqbata bni Caamir ay ku jirtay, markay qoraxdu soo baxayso xataa tartafic, iyo markay qoraxdu bartamaha timaado xataa tazuul, iyo markii ay dhacayso oy godka afka geliso ilaa dhicitaankeeda uu ka dhammaystirmo, saddexdaas waqti waxaa bannaan ficlu rakcatay dawaafin. Wa fi alawqaati athalaatha, ay wayajuusu, waxaa bannaan fi alawqaati athalaathati, saddexdii waqti, ficlu rakcatay dawaafin, dawaaf labadiis ragcadood in la falo la tukado ayaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan, nacam, wa icaada jamaaca, jamaca waa bannaanta. Intaynan icaadatu jamaacatin aanan gaadhin, in markaa dawaafku uu bannaan yahay, ragcatay addawaaf inay bannaan tahay fi alawqaati almanhiyi canhaa, waaba shantii. Maxaa yeele saddexdan ayaa nahyigu shadiid yahay sidaanu aanu u sheegnay. Marka hadday saddexdii nahyigooda uu darnaa ay bannaanaadeen, hayruhaa min baabi awlaa, hayruhaa min baabi awlaa, hayrkood ayaa min baabi awlaa ah. Marka waxaa u daliila ragcatay dawaaf awqaati nahyi in la tukan karo xadiid uu nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalama, walxadiidu xasan, waa xasane, sunankuuna ku yaalaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah, wakadalika Imaamu Axmed, wakadalika Alxaakim, waana saxiixiyey. Wuxuu leeyahay nabi allahu alayh wasalama: yaa banii Cabdi Manaaf, laa tamnacuu axada daafa bihada albeyti wasallaa fiihi ayata saacatin shaa'a min leylin aw nahaar. Yacni nabigu Quraysh buu la hadlayey. Banu Cabdimanaaf waa Quraysh, maxaana iyaga Maka deganaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: yaa banii Cabdimanaaf, war ilmo Cabdimanaafow, laa tamnacuu, ha ka mancininoo ha u diidinina, axadan axad daafa bi haada albeyti, beytkan dawaafay ha u diidininoo ha ka celinina. Qof beytkii Ilaahay u socda oo u qasdaya oo inuu dawaafo doonaya in laga celiyahay waa xaaraan. Oo wasallaa fiihi ku tukaday, wax kale ulama jeedo, qasduhu dawaaf iyo salaad waaye, waxba loo dhisana waa saas. Maaragta sida Ilaahayba u yidhi: an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Beytka dhanba waxaa loo dhisay uun waa dawaaf iyo rukuuc iyo sujuud iyo ictikaaf. Marka qof marka beytkan dawaafay oo ku tukaday ha u diidinina oo ha ka mancinina ayata saacatin shaa, Saacad kasta uu doono oo min leylin aw nahaar, oo hameen iyo maalin ah. Marka ayata saacatin, xata asaacaati almanhiyu fiiha can asalaa waa soo. Mar haddii la yidhi ha ka mancinin, macnaa dalika yajuusu lahu an yaduufa wa yusalliya fi lbeyti xataa fi awqaati annahyi. Saasaa laga fahmaya xadiidka caamnimadiisa, dalaaladiisu waa waadix. Marka xadiiskaasaa loo deliishada. Marka waxaa kalootoo bannaan wa icaadati jamaaca, jamaaco inuu soo celiyo. Calaa sabiili almithaal, waa dhici jirtay runtii, waa sida badan waa dhacdaaye. Mathalan qof baa ku soo tukaday fii masjidi xayihi, yani masaajidkii xaafaddiisa, markaasuu soo aaday xaramka, mathalan xaramu Makka aw xaramu almadiina. Tusaalayaasha saasa aad buu u fahmaya qofkii ku noolaaday, qofkii yaqaanay oo xarameynka yaqaanay. Waa soo aaday, waa yimid. Markuu yimid ayuu wuxuu u yimid jamaaco tukanaysa salaaddii subax, mathalan dad xujaaj ahoo yacni markii jamaacadii xaramka laga baxay kabacdi soo galay xaramkii, waktigii salaadda fajarna weli waa jiraa, lakiin fajarkii waa la tukaday. Ila mar haddaad adiga fajar tukatid ilaa qoraxdu ay ka soo baxday soo dheeraata, salaadi waa kaa mamnuuc, adigu waad soo tukatid. Laakiin dadkaani weli ma tukan, hadday soo galeen xaramkii, dad maaragtay muxuu ahaa xujaaj ahoo xamlo dhanoo wada socota oo jamaacadii hortooda laga baxay oo masaajidkii soo gashay oo tukanaysa oo u yimid. Jamaacadii uu masaajidka xaafadiisa ku soo tukanay kaba badanba, ka tiro badan, haddana xaramkii joogta, fiihaa fadl, waad iskala gashay. Marka bardu salaadan aad jamaacada la tukanaysood soo celinaysid, jamaacadan labaad ood la tukanaysid oo xaramka kula tukanaysid, adiga ayaga fii xaqihim waa salaaddii faradka ahayd, adiga fii xaqika waxay kuu tahay tadawuc bay kuu tahay. Ila faradkii wuxuu kaaga dhacay midaad ku soo tukatay fii masjidi xayik, xaafadaada masjidkii ku yaalay. Haddana waktigii fajarkiiyo jiro weli oo jamaacadaana tukanaysaad soo haleeshay, xaramkii ugu timid la tukatay, marka waa kuu bannaantaha iyadana icaadatu jamaaca, jamaaca icaadadeed waa bannaanta fii awqaati nahyi, fii awqaati nahyi. Marka hadda waxaanu soo marnay faradkii kaa tegay oo la qadaynayo fii awqaati nahyi waa bannaan yahay. Ragcatay addawaafna fii awqaati nahyi waa bannaan yahay. Icaadatu jamaacatinna way bannaan tahay. Saddex salaadood waayo, wixii ka soo haray ma bannaano, wixii ka soo haray ma bannaano, xataa wa in kaana taxiyatu lmasjid ba ha ahaatee. Waa siduu leeyahay hadda sheikhu, laakiin masaladaas fuqahadu waa isku haystaan, fuqahadu iskuma waafaqsana. Laakiin sheikhan Almaqdisi raximah llahu tacaala sidaas buu taqriiriyey, waana sida madhabku yahay. Xataa madhabka naftiisa laga yaaba inuu isku khilaafsan yahay, inkastoo aanan qowl ayaga kooda aanan dul istaagin maaragta. Marka wuxuu leeyahay wayaxrumu waxaa xaaraantinimoobaya tadawucun tadawuca oo bigayrihaa, bigayri maa dukir, wixii lasoo sheegay kayrkeed ah. Wixii lasoo sheegay saddex salaadood oo soo sheegay, farad qada ah tadawuc maaha isagu. Ragcatay addawaaf waa tadawuc, icaadatu jamaacatina waa tadawuc kale. Qofkii jamaacada labaad soo celiyey waa tadawuc hadduu jamaacadiisii hore faradkiisii hore asaxay. Marka mar hadduu yidhi wayaxrumu tadawucun bigayriha, marka istithnuhu wuxuu noqonayaa labada dambe ayaa tadawuc ahayd oo ahayd ragcatay dawaaf iyo icaadatu jamaacatin. Labadaas waxaan ahayn oo tadawuca ma bannaano fii shayin shay oo min alawqaati alkhamsa, shantii waqti oo salaadu manhiga ahayd, waxaan labadaas ahayn oo tadawuca lama ogola.
Xataa maa lahu sabab, xataa wixii sabab leh. Muxuu sidaa u leeyahay? Liannahu bacdu alfuqahaa qaaluu yajuuzu asalawaat dawaati alasbaab fii awqaati annahyi. Salaadaha asbaabta leh fii awqaati annahyi way bannaan tahay, ka taxiyati almasjid maalan, ka ragcatay addawaaf maalan. Sababay leedahay ragcatay adawaaf, sababtu waa dawaafka. Taxiyatu lmasjid sababtu waa inaad masjidkii soo gashay, wahaakada. Nacam. Marka mas'aladan dambe oo marka uu leeyahay xataa maa lahu sabab, sida raajixa ah salaada sababta leh ka taxiyati almasjid ayaduna way bannaan tahay fii waqti nahyi. Haddaad masaajidka soo gasho doonaysid inaad fadhiisatid, waa haddaad doonaysid inaad fadhiisatid. Ama haddaadan fadhiisanayn oo taagnaanayso amaad soconayso amaad dawaafayso, maya, waxaa laguu diidayaahi qofku inuu masaajidka soo galo oo fadhiisto isagoon tukan. Marka sabab bay leedahay. Sida marka raajixa salaada sababka leh waa la tukanayaa fii awqaati annahyi, laakiin madhabka xanaabilada wixii aan ahayn ragcatay addawaaf ama icaadatu jamaacatin ma bannaano, labadaa keliyaha bannaan. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday muxuu ahaa salaatu tadawuc, baabu salaati tadawuc. Hadda waxaan gelaynaa, waxaan dib ugu laabanaynaa faradkii, salaat aljamaaca buu ka hadlayaa, baabu salaati aljamaaca. Haddii Ilaahay yidhahdo darsiga soo socda ayaanu halkaa ka ambaqaadi doonaa, laakiin darsigii caawa halkaa baanu ku joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.